Maalinta iskuulka furmaanta inta ka dhexaysa iskuulka waa naga xiran yahay. Sababaas uu xiran yahay waxba kama ogin. Class nursery ilaa class 5 ilmaha. Iskuulka asaga waa xiran yahay, 3 isbuuc, 4 isbuuc xiran yahay. Meel naga jira ma naqaan. Hadhamistaa noola keenan, hadhamistihii markaas wiigoo akhri waa nagala qaad waraaqa ka dawmaad. Kadib wax ka hadlayo, wax ka socda midna ma arkin. Meeshan waxaan u degnay ilmaha akhriskooda waay. Ilmihin waxay nooga haystaan malaha, saaka arina lama jiraan, akhrisna ma haystaan. Anaga meeshan saxriiraan ku joognaaba, iskuulkan waa iskuul dowladda u qoran.
47 county waa bargana iskuulka ayna kala ka xiran. Waxaasna u xiran yahay siyaasaa gashay iskuulkii macallinkii noola keenay oo dowladda ay noo keentay oo annakan aan jeclaanay oo ilmihii 5 sano joog waxay weligood arkaan, weligood ay arkin tusi ayaa dowladda siyaasad gelisay. Maxaq baa dowladda inay ilmaha ardayda oo maxaan ku dhahaa dadkii dhalina ay xoolaha ka soo baxeen oo ilmihii ay fiirsanayeen akhris ugu jiro inay siyaasad galato iskuulka meeshii ay iskuulka iskuul siyaasad noqo. Dowladda waxaas ma waxaan ka filiynaa? Ma waxa waxbarashada ku jira? Soo dad tacliinta cilmiga u xil saaran ma jira oo director iyagu waxaan kulli baa ka dambeeyay dhibkan. Fadlan dhibkaas inay dowladda ka warqabta meel kasta ilaa madaxweynaha la gaarsiiyo dhibkaa ina dowladda sare kama warqabta. Dhexdaan aan ku jirno aan ku ajarna iskuulka ina isku xirin.
Iskuulkayn waxaan u malaynaa bil inuusaas xiran. Waxaas u xiranyin ma aqaan. Ilmihin hoolana ma raacayn, iskorkormaynayn maqli waxaa gasha siyaasa.
Shaqya asaasi waxaan nahay dadka iskuulkan, alxamdulillahi, asuga meeshaan dadkan baadiye guurayn ilmahan meeshaan soo deji. Iskuulkan waxaa ku jirto ilaa 80 cunugaa ku jirto. Iskuulkan maanta waa xiran yahay. Kenya iskuul waxaa la furay taarikh 28, waxaa la furay taarikh 8 oo bishaan iyo berga inta ka dhexaysa. Waxaad u maqan yahay macallin furmila iskuulkaada u xiran yahay waa ajiliyaa siyaasa. Siyaasadan waxaa geli doorasho dur bay dhammaatay. Annaga waxaan soo dhisnay, alxamdulilah, William Samoei Ruto aan soo dhisnay. Waxaan abiil u dhiibinaynaa madaxweynihii Kenya, wasiiray qabtaa Ezekiel Machogu. Waxaan rabnaa wixii iskuulkan ku xiran yahay inaad noo soo cadday. Waxaan rabnaa xaqi ilmahan waxay ku maqan yihiin inaad noola soo cadday. Shalay waxaan tagay ani Griftu, waxaan tagay county commissioner officekiisii. Waxaa la dhahay iskuulkan county directorgi iyo MP-gi iyo nin TSC commissioner ah oo fadhiya kabtaas oo Geedi la yidhaah annaga gacan booto iskuulkan macallinkii la keenay celi. War macallinka Sheekh Axmed Garweyne isku celisade oo Sheekh Axmed Garweyne waa ku noqday oo revoke buu ku dhufatade. Shalay ma soo dhisan aad buu yeeshade iskuulkan. Ninka cidda u weynaa haddaan maliro la doomar kansa line gurida ninkii kugu ku dhahay waa sababta aad u xiran yahay oo alxamdulilaahi as uli jihaadi inaad noo sheegtaan rabaa. Ninkan xildhibaanka inaad noo sheegaan anaa raba. Midda labaad, provincial administrator dad eh oo countiga jooga oo ninkan MP-ga ka hooseeya iskuulkan shicibka bargeedaan kala qaybi oo hataa shicibka iskuulka dhibkiisa sheegan lahay. Nin chief aa ku dhex jiro, alxamdulillahi, bargeedaan ka dhex hadlahay oo na kala qaybinahay. Waana ninka assistant chiefka Gedow la yidhaah aanaad ila dhashaan walaalkaya inay bargeda reesaaqya dad ahay soo dhagax tuuraan oo iskuulkii la xirnaay in laga hadla asiin kastoo barga dad asku kala qaybinahay oo ilmihii dhalnay dadka mid oo naaga ilmaha iskuul ku jiraan ee iskuulka dhagaxaynaysa. Heerkan barga waxaa gaarsiiyey geed biilka in ilaa madaxweynahan gaarsiinaynaa.
Macallinaa noola keenay iskuulkayna. Horta sida iskuullaha loo furay iskuulkayna waa xiran yahay. Macallinaa noola keenay. Macallinkii markiis wiig wax ka yar as akhri, macallinkii waa nagala celi. Siyaasa ka daba imaaday. Siyaasada iidaheedna meel annaga ay ku salaynayna ma laha. Macallimiinta xaggood ka jirta oo wasiiraha cilmiga is hayeena oo ayaga xaggooda ka jirta mowin, wasiir countiga haggiis ka imaada mowin, wax kaloo dhexdan oo qabiil ka imaadana mowin. 75 cunugaa meeshaan iskuul ku jirto. Shan cunugan ani qaas ahaan gaar u dhali, rag tabargalaa ku jiro. Iskuulkii hadda waxaa xiran yahay intii iskuullaha furnaayeen Kenya. Maanta waa taarikh, maanta taarikh 25 waa maanta taarikh 25 iskuulka waa xiran yahay.
Ilmihi iskuulka ku jiraan aan akhris la'aanaan nahays. Ma iskuulka nagala xiray ma dhow wuu xiran yahay iskuulka.